Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waraysi uu bixiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, uuna siiyey wakaaladda wararka BBC da laanta afka Axmaariga ku hadasha. Waraysiga waxaa ka mid ahaa hadal baraha bulshada aada loo hadalhayo, sida uu madaxweynuhu u yidhi si ka duwanna ay qolyo usoo turjumteen. Wuxuu madaxweynuhu yidhi baa la yidhi, oo baraha bulshada aada loo hadalhayaa oo loo soo turjumtay, fikirkii goonigoosadka wuu ka dhammaaday deegaanka Soomaalida oo waa soo gabagaboobay. Haddaba madaxweynuhu sidaa wax ma u yidhi oo fikirkii goonigoosadka in dowlad madax bannaan ay noqdaan dowladda deegaanka Soomaalidu wuu dhammaaday oo waa soo gabagaboobay, ma sidaasuu madaxweynuhu hadalka u yidhi? Mise madaxweynuhu wuxuu yidhi fikirkii dagaalka deegaanka Soomaalida ka socday ee ururadii dagaalamahayay wuu soo dhammaaday? Haddaba sidee waa labay kala tahay, labada erey waa labo. Fikirkii dagaalka ee Soomaalidu ay islaynaysay, Soomaalidu ba islaynaysay, wuu soo dhammaaday oo deegaanku waa amni, iyo fikirkii goonigoosodka dowlad madax bannaan inay noqdaan shacabka deegaanka Soomaalidu wuu soo dhammaaday. Waa labo, labay kala tahay. Haddaba sidee madaxweynuhu wuxuu yidhi? Waan dul istaagi doonaa, waan ini iftiimin doonaa. Xabashigaana haddii aadan garanaynin iyo haddaad garanaysa waad soo fiirin kartaa, waad soo dhegaysan kartaa sidaan wax u turjumay iyo sida qoladan danta gaarka wata ay u turjumteen ama sida fahamkooduba uu ka tusiyey, bal inay laba kala tahay waan isla eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago degmada Xarshin ee gobolka Faafan, oo deegaankii Dawacaaley baad ku xusuusataane ka mid a degmadii xukuntay ahayd. Weli waxbaa ka taagan oo taagtaagaa ka taagan, abaabulo iyo calanka deegaanka in lagu gubo oo calankii Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaaliyeed ay lahaayeen la gubo oo waddooyinka weliba lala soo istaago si babliga iyadoo dab la qabadsiinayo ayaa soo korodhay. Dawacaaleyna waad ogsooneydeen maleeshiyaad hubaysan oo ciidan iyo saraakiil laayay in lasoo gabagabeeyo markii dambe ay waxa weye dhinaca Somaliland ay u gudubeen. Weli marka hawl baa halkaa ka jirta, iyadana waan iftiiminayaa. Dhinacan gobolka Afdheer shir muhiima shalay qabsoomay xoogaa. Marka waxaa weeye mas-uuliyiintana waxaad moodaa hadallo inay isdhaafsadeen oo micnaha dhanka horumarka siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigahayo. Aniga naftirkayda TV-ga Warsame TV baan kusoo qoray qoraal kooban oo la xidhiidha horumarada iyo gobolka Afdheer 7dii sane ee ugu dambeeyey waxyaabaha laga qabtay, bal isagana mid iyo labo ayaan kaga laaban doonaa waxyaabaha xukuumadda Mustafe Cagjar ay ka qabatay iyo sidii horay uu ahaa iyo sida hadda uu yahay ayaan iyadana qiimayn iyo xaqiiqooyin idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidiinuna waa noo muhiim. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar waraysi ayuu siiyey wakaaladda wararka ee BBC da laanta afka Xabashiga ku hadasha ama afka Amxaariga ku hadasha. Waraysigaa dheer ee laga qaaday waxaa qeyb ka ahaa oo ku jiray in madaxweynuhu uu sharaxay deegaanka Soomaalida xaaladda hadda uu ku jiro, amniga iyo barwaaqada uu deegaanku haysto. Waxaa laga weydiiyey ururadii dagaalamayey ama ururkii dagaalami jiray ee dowladda deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ka dagaalamayey iyo halka uu ku dambeeyey. Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida kama jirto fikir dagaal oo waxa weeye goonigoosad u dagaalamaya oo dagaal xabada ku jira kama jirto, waa amni dhulka buu yidhi. Deegaanka Soomaalida waa amni. Qolo dan gaara wadata, xabashigana inta waaweyn ka baratay, indee midnow salaamnow keliya ka baratay, bahalkan raadiyahana dhegta ku haysa oo xabashi baan naqaanaa u dhegaysata baa intay qaatay bay waxay dhaheen madaxweynihii wuxuu yidhi fikirkii goonigoosadka deegaanka Soomaalida waan ka soo dhammaynay, waan dhammaynay, gebigiisa waan soo dhammaynay. Deegaanka Soomaalidu halgan dheer bay soo mareen oo kala duwan, taariikho dheer buu leeyahay ilaa iyo Etoobiya intay dhisnayd ee Soomaalina ay jirtay. Halganku waa soo socday, kolba marxalad buu soo mareeyey. Madaxweynuhuna waa xusay oo arrintaas meel walbo uu istaagaba waa ka xusayay arrintaa. Ragga.
Gartooda lagama Liido ama gartooda lama waxa weeye lama khaldo. Ninka qofka walaalkaa garta uu leeyaha la siiyaa. Madaxweynuhu meel walbo uu tago wuxuu xusayey halgankii ay ka soo qaateen halgamayaasheenii Soomaaliyeed inay ummaddan Soomaaliyeed ay helaan matalaadooda iyo maamul iyagu ay u madax bannaan yihiin oo dhulkooda iyagu ay u taliyaan. Maanta halgamayaasha waxay soo wadeen waata waan haysanaa, kasoo bilow meesha ugu dambaysa ee aan Oromo xuduud kala leenahay iyo Canfar ilaa aad imaato Soomaaliya xuduuddeeda, waxaa joogee shaqaynaya hal axmaara ama hal ajaaniba kuma jiro. Dadka shaqaynayay intaa shaqaynaya ee ilaa iyo tuulo ilaa iyo degmo gobol ilaa iyo caasimad ka shaqaynaya dhammaantood waa Soomaali. Iyagoo ama ha is dhibaateeyaan ama ha isku waxa weeye roonaadaan ama gacmantooda waxaa soo kala gaadho ama xuquuqda si ha u kala badsadaan, iyagay u taallaa. Tan iyo xukuumadihii iskaga dambeeyaan anugu ka hadlaya. Waxa shaqaynayaay waa Soomaali. Soomaali baa shaqaynaysa. Wixii loo soo halgamaya waxay ahayd war waxeenna inagu aan u tashanno oo aan maamulanno, wixii inaga maqan oo inaan dowlad madax bannaan noqono. U malayn mahayo siyaasi Soomaaliya ama nin weyn oo Soomaaliya oo dowladda deegaanka Soomaalida ku koray oo aysan soo korsanin qoladaa korkore, waad fahmi kartaan, aysan soo korsanin inuu maanta dhahayo annaga dowlad madax bannaan inaan noqono ma rabno. Lama dhahay, laakiin waaqiceediba ma joognaba, waaqiceedi ma joogno. Intaan maanta taaganahay ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel aan taaganahay ee waxa weeye inagu Soomaaliba meel walban joognaba aan sidaa u dhaqmayno, dee dowlad madax bannaan weliba shuruudihiiba mayna buuxinin baaba la dhihi karaaba. Maamul baan nahay, heer state baan nahay, waxa weeye guul badan baan gaadhnay, horay baan u soconay, innagaa ismaamulla, xukuumad wanaagsan baa gacantaynugu haysa, rag aqoon-yahana ina maamulaya oo xilka Ilaahay inoogu dhiibay oo weliba kulligoodba wada culimo ah. Wixii kalena waan gaari doonaa, wixii kale inaga dhiman deegaanku waa gaari doonaa. Marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaa la soo maray iyada oo saddexdii waxa weeye gobol ama labadii gobolba hal nin uu xukumo. Waxaa la soo maray iyada oo laynooga yeeriyo Hararge oo laynooga yeedhiyo. Waxaa la soo maray iyada oo ninka axmaarkaa ee ka imaaday meesha la yidhahda Bishaanguul Gumus uu ka imaaday ama ku dhashay uu waxa weeye farta inoogu yeedhiyo ayaa la soo maray. Waxaa la soo maray iyada oo guddoomiyaha gobolka waxa weeye Amakaari nin la yidhaahdo la taliyo looga dhigay oo waxa weye wuxuu Amakaarigaa dhaho keliya uu guddoomiyaha gobolka fulinayo oo uusan hadli karin. Waa nin ya waddankan xabashi oo askari haddanana la daba dhigay guddoomiyaha gobolka. Maanta wixii kama jiro, maanta wixii kama jiro. Waxaan soo marnay xukuumad waxa weeye intii hubkii ugu badnaa lasoo siiyey shacabkaada laaya la yidhi oo shacabkeeni laynaysa oo baabiinaysa oo midii middan ka horreysaya. Waxaan soo marnay iyadoo gabdhaheena intii la qabto bitiri dabada lagaga ururinayo. Waxaasoo dhan waa caqabado waaweyn bay ahaayeen, waan ka soo gudubnay. Maanta waxaan maraynaa in ururkeennii dagaalamayey iyo xukuumaddeenii gacmanta intay isqabsadeen heshiis la gaadhay, qorigii la iska dhigay, loo doortay bulshadeenna inay nabadgeliye ku noolaato, nabaduna ay waxgal u tahay. Waxaan hadda maraynaa ninkii shalay dagaalamayey ee xabadda qacda ku hayay ee wiil Soomaaliya xabadda ku ridayey ee waxa weeye leynayey ee dadka xasuuqayey ee baabiinayey ee ninkii la hadla maamulka habeenkaa u dhacayey in maanta wasiir loo ogol yahay ama wasiirba uu yahayba, waxba yeena qarqarinin inuu wasiir yahay oo maanta waxa weeye isagana nolol fiican u haysto, dadkiina ay ka nasteen. Warguusha intaa ka badan ee la samayn lahaa maxay tahay? Waxaasoo dhan waxay ku timid raggaas maanta talada inoo haya aqoon-yahankaabay ku timid. Xaqada markaa inii sheego weye, fikirkooda ilaa xagga Ilaahay bay ka timid, Ilahay bay ka timid. Ilahay baan u mahad celinaynaa marka koobaad, yaana damaamin astakfirullah, xagga Ilaahay bay ka timid, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Laakiin talo Ilaahay uu waafajiyey raggaa talada inoo hayay ku timid, iskamayn imaanin. Waa inaan horta taa qaadano. Taasi waa middaa. Magaalada Xarshin, degmada Xarshin ee gobolka Faafan, deegaanka Dawacaaley baa taqaaneen. Hadda Xarshin markii la yidhahdo aada loo fahmaayo, Dawacaaley baa la fahmaye. Ee Dawacaaley waxa weeye xukuntay baryahan waxbaa ka taagtaagan. Shalay calanka deegaanka dumar baa ha iska ahaadaan, dumarku iska aqli waxay barakaysan yihiine, waa aqli yari ma dhihi karo hooyowgeen wax ka aqli badan ma jireen, laakiin waa iska waxa weeye waa haweene. Calankii deegaankay meel ku gubeen, Maamulka degmada gabadha ma haysto, gabadhu waxay samaysay way samaysay, waxaana la xisaabtamay ciday qusaysiyo waxa weeye hay-adihii amniga la xisaabtamay, ama waa la iska dayn ama waa la xidhi, taasi ka hadli maayo, gabadhaana ma taagadgaraynayo. Laakiin waxaan aada ula yaabay maamulka degmada oo yidhi barnaamijkan AI baa lagu sameeyey. Waa dad aan ka AI waxa lagu sameeyey iyo maanta waxa taleefonka lagu duuba aan kala garanaynin baa degmadaa horta jooga. Waa dadkii dhowranayey shalay markii hogaanada iyo saraakiisha ciidanka lagu leynaya Dawacaley ee aan ka hadal. Waa dadkii shalayto warbaahinta Somaliland ka soo gudubtay intay martigeliyeen, waxa weeye u ogolaaday inay odayaashu duubaan ay dhahaan waana la taageergaraynaya, sidana nala yeelaya. Maamulka degmada, maamulka waa in lala xisaabtamo. Intay soo fadhiisteen qoraal soo qoreen bay boggooda soo geliyeen ay leeyihiin AI baa lagu sameeyey, wax lagu gubay deegaanka ma jiro, waa been, waa been abuur, waxba kama jiro. Adeer, dunidan hadda way hormartay. AI waxa lagu sameeyo iyo waxa muuqaalka lagu same, taleefonka lagu sameeyo ama caadi loo sameeyo loo duubo wuu kala duwan yahay. Bal horta intaad cilmigaas dib ugu noqotaan soo barta, weli mina baranin, iskuma eka, calaamaduu leeyahay, waa la kala garanaya. Carruurta yaryar iyo dadka waxa weeye TikTok leyda bal tusa, xataa way fahmayaan, way garanayaan. Dadka waxaan leeyahay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya, laamaha amnigu, haddii maanta Xarshin loo ogolaado inay calankii deegaanka gubto, berritana waxaa gubi faafa, waxaa gubi waxa weeye Jigjiga, beri dambena waxaa gubi Harooreys, beriga ka dambeeya waxaa gubi waxa weeye Qabidahar iyo Shabeellaa gubi, Goday baa gubi. Inay taasi dhacda ma doonayno. Calankana lagama kaftamo, ciidankana ka kaftami mayno, amniga deegaankana kaftan ma galo. Calal meel lagu gubay adduunka waxa weeye waa meel amni darra ka jirto. Deegaanka Soomaaliduna waa amni, nabadgeliyaa la haystaa, barwaaqaa la haystaa, dhibaato kama jirto. Ilaahay baa waxa weeye dhibtii iyo rafaadkii naga dulqaaday. In waxa weeye la adkeeyaa loo baahan yahay. Marka qulqulatooyinka meelaha kasoo cusboonaadaya waayahan dambe, bal isha si fiican ha loogu hayo, ciidanku mar kale ha ku laabtaan. Taasina waa mid waa xukuumadda iyo laamaha amniga ay qusayso. Dhinaca gobolka Afdheer bal aynu u laabano. Afdheer reetolkay horta waan is haynaa, waxaan isku haynaa horta reetolkay dowladda waa dowladdoodii oo waxa weeye wax dhiboo nooga timid ma jiro, oo micnaha aniga qoraal aan qoray iyo wax ka timid ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan in yar kaga laabto su-aal baa igu soo noqotay qoraalla aan ka sameeyey gobolka Afdheer oo aan soo geliyey TV-ga Warsan TV, aan soo geliyey bartiisa Facebooka iyo weliba YouTube-ka naftigiisa aan soo geliyey, ayaa laygu hay yaa xoogaa waxa weeye warar ka imaaday. Waxaan rabaa bal inaan wax yar ka faahfaahiyo. Afdheer baan idiin sheegayaa. Afdheer bal waddo mayn lahaynoo waa run, intii deegaanku jirayna waddada jayga oo la sameeyey, dayr la yidhaahdo dayr shubo la sameeyey, ayay waddo ka haysatay. Xukuumadihii iskaga dambeeyeyna wax waddo ah iyo wax nidaama iyo waxay ka hirgeliyeen iyo wax horumar ah iyo wax kaaba ah ma jirin. Dowladda Cabdi Iley oo dadka gobollada qaarkood ay dhahaan horumar baana laga sameeyey, daagii hore u dhaqaana ay dhahaan, waxba kama soo gaadhin. Iskuul lama dayactirin, xataa iskuul lama dayactirin. Xukuumaddan marka iyadoo waxay imaatay gobolka Afdheer magac ahaan uu u jiro, dad ahaana ay u joogaan, laakiin dowladi aysan gaadhin bay xukuumaddan imaatay. Markay imaatay, kow, laami laga soo qaaday gobolkan waxaa weeye laga soo qaaday dhinacan Oromada laga soo qaaday, aan dhahnay gobolka Daawo laga soo qaaday baa Jarati imaaday oo Jarati jooga, waa kow. Iskuullo boodhin oo waaweyn baa laga furay, waa laba. Nidaamkii guryihii bilicda magaalada, qurxinta bilicda magaalada oo magaalooyinka waaweyn ee magaala madaxyada gobollada laga sameynayay oo dowladdu iyadu ay malaayiin gelinaysay ma lahayn xilligii Cabdi Iley gobolkiisa iyo gobollada xaggaasuu ku koobay, nama soo gaadhsiinin. Dowladdan wayna soo gaadhsiiso, intaasoo boqoloo guri baa laga sameeyey. Jidkan dheer ee Goday iyo Hargeysa isku xidha shirkad baa la siiyey, shirkaddii baa la degtay, shirkaddii qandaraaska soo qaadatay ayaa la degtay. Madaxweynahana su-aasha waa weydiino, waa ka garaabay. Haddaan bedelnana wuxuu yidhi jarataa wax la yidhaahda bay gelaysaa. Waa dadka waxaa weeye systemka Etoobiya yaqaano way garanayaan. Waa 4 sanay dib u dhac ku dhacaysaa haddii laga bedelo shirkaddan. Iyadaan soo bush garaynaynaa, dhaqaalahana miisaaniyadda hadda la ansixinayaan u fasaxaynaa. Taa markaan fasaxno Ayaa waxa weeye shirkadana dhahaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku samee, muddo yar baan u qabanaynaa, waana la gabagabayni. Xaalxaalkoo jidka waxa weye dhaqitaankiisana waa la bogay intii badnayd. Dhinacan Afcadde ayuu soo dhaafay, dhinacan Hargeeluu xoogaa ka jiifaa. Taasina iyadana waa midda oo waddada hadda la tabaya waa midda. Dhinacan haddayna eegno, jidad badan baa la sameeyey oo Qooxla dhinaceeda jid baa laga sameeyey. Dhinacan waxa weeye Ceel Barde jid tegaya, dhinacan Todob tegayaa la sameeyey. Jidad badan baa la sameeyey. Waxaa intaas sii dheer magaaladii Baashi la dhahayay, magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Baarey oo magaalooyinka ugu qadiimasanaa ah, biyo xidheeniyo adduun baa laga sameeyey. War horumarku waa socdaa, waa tartiib tartiibe. Gobolka Afdheer waa cunug yaroo hadda dhashay, cunug hadda dhashay oo soo dhacay horey kama gurguurto. Gobolka Afdheer marka horuu ziira ahaa, xukuumadihii Cabdi Iley iyo wixii kasii horreeyey baa hagraday oo hagardaameeyey oo khiyaameeyey oo gacan bidixeeyey oon waxba soo gaadhsiinin. Mas-uuliyiintii xilligaa ina waxa weeye ina matalayey ayaa ka seexday oo filkood la xisaabtami waayey, oo mas-uuliyiintii madaxdii markaas joogtay la xisaabtami waaye. Hadda waxaynu eedna ma jire, hadda unug baa nahay hadda yaryaro. Cunuguna markuu uu dhasho waxa weeye jiifkuu ka bilaabay inuu caadi u qabto, haddana wuxuu soo bilaabay inuu isrogo, haddana waa soo socdaa fadhi ilaa gurguurad ilaa socod buu gaadhaaye. Barnaamijku hadda waa socdaa, 7daas sano wax fiican baa dhaqaaqay baan isdhihi karaa, wixii kalena waa dambeeyaa. Marka dadweynuhuna inay dowladooda la xisaabtamaanna waa muhiimo, ha la xisaabtamina malihin, laakiin dad waxaa jira qulqulatooyin soo raacaya oo doonaya inay ku aftirtaan gobolka Afdheer, iyagoo sidii iska dhigaya inay wax u hayaan. Qaarkood horey bay usoo shaqeeyeen oo xukuumadihii horey la soo shaqeeyeen, waxay ka keeneenna lama yaqaano, ilmahooday ku biilanayeen. Qaar waxa weeye maanta biilun bay raadinayaan oo arbay soo tuubaraacayaan. Marka tuubaraaca gobolka ha laga daayo, amniga iyo wadajirka iyo midnimada ha laga shaqeeyo. Dowladda deegaanka Soomaalida haddaan dib ugu noqdo, xukunku waa meerto, shacabkuna ma doortaan. Marka xukunkayna leeyahay kursigaan ka hadlayaa, madaxweynaha uu ku fadhiyaan ka Cagjar hadda uu ku fadhiyaan ka hadlayaa, kursigu waa meerto, meertadaana shacabku ma doortaan oo doorasho shacabkuma imaado. Waxaa laga soo doortaa Addis Ababa oo waxa weeye ra-iisul wasaaraha soo magacaaba, ninkuu Ilaahay u qoro ayaana kursiga qabta. Laakiin waxaan ku kala xusaynaa oon ku kala ammaanaynaa oon ku kala taageeraynaa waxqabad. Warkan muxuu qabtay? Bulshada ma mideeyey? Dilkiiyo rafaad ma ka daayey? Muxuu bulshada waxa weeye ma hagardaameeyey? Bulshada sidee loola dhaqmay? Horumar muxuu inoo keenay? Sidee sharafkii Soomaaliya usoo celiyey? Sidaasaan ku kala dooranaynaa, waxqabad baan ku kala dooranaynaa, waxqabad baa lagu kala dooranayaa. Marka Cagjar wuu ku mahadsan yahay deegaanka, xasiloonida, amniga, wadajirka, midnimada bulshada dhexdeeda naftirkeeda waxa weeye oo run ahaantii isdhexgalkii bulshada oo aada u fiican. Deegaanka Soomaalida oo maanta Soomaalinimo lagu wada waxaa weeye meelo yaryar hadda sida Xarshin oo kale iyo meelo yaryar wax laga dago maanta amni ah oo waxa weeye iyada naftirkeeda laba rijminti oo loo diraa waa lasoo xalinaya. Marka deegaanku waa amni, nimco iyo barwaaqa la haystaaye, ha la adkaysto, ha la adkaysto. Wixii isbedeloo imaanaya iyo ninka kale imaaday Cagjar uga dambeeyana, isagana waxa weeye waxqabadkiisa un baan eegi doonaa. Hadduu wax inoo qabto, deegaanka wax ka qabto, mahadsanid baan leenahay, halkana usoo fadhiisanaynaa, ninkaa waxbuu qabtay hala taageeraa laleeyahy. Laakiin haddaad igula dhegto kursiga, goormaa wax kuu qabanaya? Goormaa hore uu soconaya? Oo qabiil iyo qurun. Annaga qaar baa waxay leeyihin odayaal waaweyn iyo rag aqoon-yahan isku tilmaamaya oo dibada qurbaha jooga, waxay leeyihiin Cagjar annaga see noo hogaamin? Maxaa yaa ku hogaamin laha? Ma hooyadaabaa ku hogaamin lahay? Yaa ku hogaaminay? So kii imaadaba inagu inama hogaaminayo, kii inoo imaadaba wayna hogaaminaya. Laakiin waxqabadkaan ku kala taageeraynaa iyo wanaagga uu bulshada u sameeyaa lagu kala taageeraya. Marka taasina waa middaa. Deegaanku waa nabadgeliyo, xogihiisa waan haynaa, si Ilaahay ha noo sii adkeeyo insha.